Annagoo ah dhallinyar iskooda isu diray, markaanu aragnay waxyaabo badan oo maqan, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan annagu gacantadeeda wax kaga qabanno iyo kartideeda iyo xooggayaga. Marka maantaba waxaanu ka bilaabaynaa degmada Koosaar. Waad aragtaan oo haldoorkii iyo cuqaashiiba ay garab taagan. Marka qof kasta oo hawsha ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wax fiican baad nala garab gashay. Waa aragtaanoo maanta qaranka aad aragtaa inuu sii socdaynu badbaadinaynaa, badbaado qaran baan wadnaa. Qof kastaaba ha nagala shaqeeyo, sidaasaan insha Allah rajeynayaa.
Waxay tiimkan dhalinyarada gobolka Togdheer ee isbedel doonku ay u dhaqaaqayaan sidii ay gobolka Togdheer u soo wacyigelin lahaayeen, maadaama la gaadhay wakhtigii isbedel doonka ee doorashadii wakhtigeedii ay insha Allah dhacayso. Qof waloo gobolka Togdheer jooga oo taageera xisbiga garashada shacabka waxa uu diyaar u yahay inuu ka howlgalo oo uu diiwaangelinta iyo codbixintaba ka qayb qaato. Annagu waxaanu nahay dhalinyaradii gobolka Togdheer ee isbedel doonka. Marka waxaanu leenahay ilaa shalay ilaa maanta waxaanu ku jirnay hawshii sidii dadka loogu tilmaami lahaa qaabkay u codayn lahaayeen. Marka Somaliland oo dhami isbeddelka ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Badhan waxaa diyaar loo yahay in isbeddel hana qaado oo Somaliland ku caanamaasho la gaadho, loona codkana la siiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani.
Tiimkan waa tiimkii wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga Waddani. Runtii shaqo adag baanu wadnaa maanta, shaqadu bilow bay noo tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa shaqada aan u babaxnay saaka aan u baxnay Ilaahay nagu soo guuleeyo. Runtii bulshadu wacyigelin badan bay baahan tahay, dalku isbeddel buu baahan yahay. Isbeddelkaa wax kale ku ciilbixi mayno, waxaan ku ciilbaxayna waxaa weeye farteenna inaynu kayn doonayno soo saarno, kayn doonayno ku ridno.
Saaka dhalinyarada gobolka Togdheer qaybo ka mid ah waxay u ababaxayaan in wacyigelin la bilaabo. Wacyigelinta ugu horeyso codbixinta ololaha doorashooyinka ka dhacaya 45-ka habeen ay nooga hadhsan tahay. Qodobka koowaad waxa weeye in codbixinta iyo kaadharhka lagu codaynayo in dadka loo sheego siday u codayn lahaayeen, lagu wacyigelin lahaa, maadaama laba doorasho saare dhacayso. Waxaanu doonaynaa inaynu isbeddel ka dalka ka qayb qaadanno. Labada waraaqadood ee ta musharaxa ah ee kaalinta koowaad iyo ta xisbiga oo ah kaalinta sagaalaad ee xisbiga Waddani, labada waraaqoodba uu ku yaallaa xisbiga Waddani. Inaynu sidii labadaba loo calaamadin lahaa, labadaba loogu ridi lahaa ayaynu saaka wacyigelinaynaa.
Waan u mahad celinayaa dhallinyaradan iskoodii soo abaabushay ee dabadeeda taagan oo doorashada inay dadka wacyigeliyaan iskood isu xilqaamay. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Dadku xilli doorashaa lagu jiraa, qof walowba doorashada waa inaynu waxa weeyaan waajibkaaga aad ka gudataa, kaadharhkaaga waxa weeyaan ha la ilaashado. Waxaan idinku boorinayaa inaad isbeddel doonka raacdaan oo xisbiga Waddani u codaysaan oo Cabdiraxmaan Ciro doorataan ayaan aad idinku boorinayaa. Isbeddel baynu u baahannahay. Nabadgelyada iyo deganaanshaha aynu ilaashanno insha Allahu, oo si wanaagsan qof waliba si xora ha u codeeyo.
Waxaanu farriin dheer u diraynaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin: war qabyaaladda iska daayo, qoloqolada waa la tirayaa, qabyaalad la dooni maayo. Waxaa la doonayaa qarannimo in lagu codeeyo oo dalka maanta lagu badbaadiyo oo xusbiga isbeddel doonkaa khayr kale lagu raaco ayaa la doonayaa. Wax kale oo la doonayaa ma jirto. Qof qof lagu beddeli maayo, Muuse Biixiyo Ciro la isku beddeli maayo, qofna qof. Waxaa la doonayaa isbeddelka khayr kale ee dalka iyo dadkaba lagu badbaadiyo in la raaco. Aad iyo aad baa u mahadsantiin dhallinyarada wanaagsan ee mutadawiciinta ah. Waanuu ducaynaynaa, aad iyo aad baanuu soo dhowaynaynaa. Aadushuba si qiimale u socotaa. Waxa weeyaan waa kuwa dareyskii u gashaday. Waxaanu leenahay annana waa idinku dhinac taaganay oo waannu idiin ducaynaynaa. Nacallaba barkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.